Waxaa la sheegay ganacsatada danta yar ee suuqa Mjinga ayaa cabasho ka ah dad sheegto in ay leeyihiin dhulka uu ku yaalo suuqaasi. Warbixintan waxaa ismaamulka Wajeer ka soo diray wariyaha RTN ee ismaamulkaasi, Xasan Cilmooge.
Suuqan waa Suuq Mujinga, suuqa ugu weyn ee magaalada Wajeer lagu iibiyo khudradda iyo khudaarta. Suuqan waxaa ku ganacsado dad badan oo danyar ah, balse dadkani waxa ay sanad kasta la kulmaan handadaad joogto ah oo kaga timaado shaqsiyaad hantiilayaal ah, kuwaasi oo sheegtaan inay leeyihiin dhulka uu suuqa ku fadhiyo.
Noola keenay inta cudur jiro, meel hataa la istaaga jirin oo maaragta cudur laga qaada, xooggana lagu keenay, tabara nooga tagnana ma hayno. Dhibaan ku qabnaa meesha, sababta eh iskara noola keenay, maaragta gaanjoo noola keenay. Meesha jidkaan fadhina nafaas waa kala fadhina, meesha waa isfuula, meelaan kala dhaqaaqna ma laha. Meesha cudurka diyaarad nooya anaa nagu dhacay. Marka tabara naga baxnana ma hayno, askarta ka cabsoonayna, dowladda baa naga xoog badan tahay, xoogay nagu keenay meesha.
Suuqani waxaa markiisii hore ay dadka danyarta ah soo degeen sanadu markay ahayd 1974-tii. 2 sano kadibna madaxweynihii labaad ee dalka Kenya, Daniel Toroitich arap Moi, oo socdaal ku yimaaday magaalada Wajeer ayaa sheegay dadka danyarta ah ee suuqa degan in ay leeyihiin dhulka uu suuqu ku fadhiyo. Laakiin dadkan danyarta ah ee Suuq Mujinga ku ganacsado ayaa welito dad shakhsiyaad ah oo hantiilayaal ah, kuwaasoo wato warqado been abuur ah, dhibaatooyin kala kulmo, balse waxay u dhabar adkaysteen dhibaato kasta, waxaysan ogolaanin in ay ka kacaan dhulka ay ku ganacsadaan.
Aniga Sheekh Nuur Axmed Ali dhaha, odayaalka magaaladan ka mid tahay, former chairman county council. Waxaan filaa markii halkan municipality laga dhigay, waxaan rajo ka qabnay magaaladan inay bilicdeeda iyo nidaamkeeda la soo saaraya, laakiin hadda maanta inay waddadii biyo markee biyaha marayeen oo qashinka ay nagu dhaafayeen in la dhiso oo guryo ay dad guryo ka dhistaan ama xafiiskii keliya magaalada ku dhex yeelay albaabkiisan loo xiray. Hadda meeshan haddaa sidan u fiirisa, hataa meel qofka wax gadanaya caas istaaga ma laha. Saa awoodeed waxaan ka baryaynaa municipality-ga manajaha iyo chairmanka iyo dadka ku shaqaale arrintan. Nidaamkan nidaam xumay magaalada u keenaysaa. Qof kastaba si rabaan iska sameeya keeni. Tafadal, waxaan meesha in laga bixiyaan rabnaa meesha. Haddii aan nahay shacabkii reer Wajeer, nooma qalanto, kuma habboono. Marka taasna magac xumay dowladda iyo waddanka u keenaysaa. Marka ninkii ofiis shaqo loo dhiiba hadhow waxaa la dhihi doona waxaan gafanaha yeelay, magaca gafanaha lagu kharibaa loo wadan leeyahay. Waxaan leenahay nin kasta oo ka dambeeya muxushuma gafana arrintaas inaad tallaabo ka qaado meesha dhaafisan aan.
Waxaan ahay MCA-ga township, Qaasim Sheekh Xuseen. Waxaan saaka ku waabariisanay iyadoo meel aan ku ogeyn markii hore inay ahayd meel wadda oo xafiis ah, dadkii deganaana la dhahay meeshan lama degi karo, suuqna ma noqon karto, horena loogu sheegay. Yaa xale habeennimo ah in dad aan aqoon aan u lahayn, waxay yihiin aan garanaynin, ay meesha dhiseen. Waaga markuu beri dadkii meesha laga kiciyey iyo dadkii oo dhan ay isku soo baxeen oo la isweydiiyey. Aniga KMCA ahaan oo laga soo doortay township ma aha waxaan ka warqabo. Markii aan la xiriiray Department of Lands iyo dadkii shaqada ku lahaa, qof information saxna siiyey ma aan arkin. Marka waxaan ku baaqaynaa qof alla qofkii ka dambeeyey arrintan inuu si degdeg ah ku joojiyo. Haddii lacalla ayba noqonayso in la dhisaayo oo lagu afgar laisku afgarto dadkii iska lahaa ayadoo lagala tashan. Magaalada dad baa jooga, waxay leedahay qof laga soo doortay oo meeshii dadka magacooda macnaha afkooda ku hadlaya, waxay leedahay dad degan, waxay leedahay dad lagu ogaa. Marka haddii intaasba aysan ka warhaynin, wax alla wixii la sameeyey waa wax sharciga jebinaya, waa wax khilaaf keenaya, waa wax dadkii madaxa isu gelinaya. Marka waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo joojiyo, inkastoo maanta aanba joojinay oo hadda dhismo dambe ay sii wadin. Haddana waxaan ballan qaadaya oo dadku u sheegaya in aan dabageli doono oo aan qof alla qofkii ka dambeeyey iyo wixii danoo laga lahaa aan soo ogaan doono, aana warbixin siin doono shacabkii.
Musuqmaasuqa baaxadda weyn ee ragaadiyey waaxyada kala duwan ee dowladda Kenya ayaa arrintani suuqa eedeeda dusha loogu ridayaa, maxaa yeelay wasaaradda bixiso warqadaha lahaanshaha dhulka ayaa lagu eedeynayaa inay wax isdabamarin samaysay. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, magaalada.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen dad ku ganacsado suuqa Suuq Mujinga loo yaqaano oo ku yaalo ismaamulka Wajeer oo ka cabanayo dad sheegto in ay leeyihiin dhulkaasi.